Assalaamu calaykum guys, waa salaamintiisa u wada dhantihiin. Waa anigoo ah Daadir Sheekh.
Anigoo Hodan Cabdullaahi.
Yah, Hodan Cabdullaahi, cilmi dhawaaqaas dhegteeda ku raaxaystaa mar kale iyo Video cusub maraan ilaaba ma jiro every video Waa la taaganahay, laakiin
Maanta woo keenay. Tookada hore joogay. Laakiin ay
horta adiga horta hal haba oo wax ma lagaa hayo sabab ani inaa saas ku dhaho.
Iga Dhaafe.
Hadhown waxaa leedahay mataqaana amaan miya amaantid miya amaantii hore markan cuquudeeda.
Taas waxay ahayd.
Okay guys, marka markhaati idinkaa aaliyo horta marka kala soo saartiinba markay dhehaysa Daadir miya amaano amaana kaa rabaa 100% mataqaana 100.
Wax laga soo
Inay soo sheegtiin ay Daadir amaansu kugu wada anaga dhagaheena mataa maarkan uu si uu dhibciyaa waa daal.
Horta hore mataqaanaa runaa fiican, ma ogtahay?
Eh?
Ani markaa wax inaan kugu sameyn reeb hal habeen aa u fikiraa luqaa ugu istaagaa faad.
Mucjisaad anigo.
Mucjise.
Ha inowin. Okay guys, mawduuca marka aan maanta usoo galna waxay tahay inaan la wadaagno waxay cuqdad yaraan haasaa. Cuqdadaas waxaa waa idinkana isku keen saari karnaa guys.
Ciwaan ku Aragteen oo malaynaa waxay ninka maanta iyo shalabo hadda maantaaba qoslaynaa, laakiin wallahi shala maalin oo waxay noo ahayd dansan.
Shalta Guriga ba lagama bixin ba, sariirta ani baa sheegay aa kori kama soo degin, ma fahanteen asxaabta?
Wallahi aniga xataa shalay cunto guriga lagama karin, waa
Online laga dalbaday marka guys.
Maalin weynna wallahi way noo ahayd gabadheeda sidaas alla xumeyni.
Ayoy awoodtoy.
Saas taa Tasliim way faraxsaneed oo maalintii dhalatay.
Alxamdulilah, farxaddaasi shaltoole mataqaanaa ma u balaarnayn, laakiin shaltoole farxad way iska way faraxsaneed, maasha Allah. Inkastoo ka jecleen ina farxad ballaaran ay qaadato, wada faraxno, boqortooy familia tihiin.
la wada farxo.
Waxaan islahayn live video inaan soo galno toortada xataa marka saas loo goonayo inaa aragtiin oo afka xataa inaan saas nigu soo qabto waa rabay, laakiin aabi dhibaato dhacday darteed.
Soo galno. Caadi marka jaraan jirtiin. Waxaa qorsheysa Ilaahina wuxuu kuu qorsheynaa.
Wax qadar eh, cidna mataqaanaa wax ma qaban karto.
Ma celin karto.
Shaltoole marka nasiib maysan yeelan Tasniim inaan mataqaanaa xaflad inaan u sameyno oo mataqaanaa Loo dabaaldego, maasha Allah.
Loo dabaaldego.
Keligeena xataa taroorigaas ma wada qabin, macnaha saadkaas weli keligeena ma ahayn, familkana waa nala qabeen.
Halkaasi kasoo baxaayeen maalinta
Innsbruck dadaa kasoo baxaayay, Vorarlberg dadaa kasoo baxaayay, Salzburg sidoo kale. Marka shalatoo nasiib xumadaasaa dhacday, sababtoo ah anaga waxaan ugu talagalnay maadaama ay dhalashada ugu horeysa ay ahayd inaan mataqaana dhalasho wax weyn aan u sameyno ama xaflad balaaran oo dad badan isku imaanayo, inay mataqaana ay dareento inay tahay Tasliim Daadir Sheekh, ma fahanteen? Marka guys, laakiin nasiib xumo taas mase dhicin, laakiin insha Allah way dhici doontaa, kama gaabsanayno.
Ilaa hadda dadaalku waa wadnaa. Horta xalfadda may wada baaqanin. Dhibka ka dhaca waxay tahay shalay jimcihii anaka sabdigii waxaa bashtirgaraysan hool yar, hool weyn muusan ahayn. Hool yar oo ilmaha dhalashada loogu dhigay ahayd. Anaga waxaa u qaadanay waxyaabo sharaxaad meesha weeyaan, laakiin anagaa rabno sharaxaad extra.
Selba.
Waana aragteen, waa u dalbay cunugta sharaxaad, wixii dhan way imaadeen. Marka maalin sabdiga waxay ahayd inuu furaa jimcaha ninka noo keeno, jimcaha habeenkeeda ilaa sabdiga maalinteeda dhan aa mataqaana meesha lagu faray galay ilaa axadda maalinteeda. Waxaa kusoo kariisana 2 maalin, laakiin wuxuu furaana siinaa habeenkii oo sabdiga soo galaya maalintii oo jimcaha.
Haweenka oo jimcaha maalinta sabtida soo gelayso Uuna siinaya inuu furaha normaal ahaan oo nagu soo wareejiyay ahayd.
Gelayso. Uuna siinaya Toortahana asaga ayaa rabay.
Welibana Oo toortada ay wadato Iyo mataqaana waxyaalaha macmacaanka, cabitaanada, inta kale sharaxaada.
macmacaanka.
Laakiin waxaa jirto meel aan ugu talagalnay inay dadka ay iskugu sawiraan Tasniim oon ugu talagalnay mataqaana iyada gaar ah aan alaabtaas iyo online ugu dalbanay ay tahay.
In lagu sawiro xusuus ahaan meel loo haysto dadka imaado lagu soo sawiro.
Dadka Ilaa markay imaadaan waxaan rabaa meeshaas inta la istaajiya aan rabnay mataqaana isku sawiraan oo xasuus ahaan si qurux badan aan rabnay inaan u sameyno. Laakiin guys, taas maysa dhicin. Tan kale sababta kaliftay in mataqaanaa taas ay u dhici weysaa waxay tahay ninka maalinta ugu dambeysa, horta maalinta ugu dambeysa ee ahayd shalitooda
Cudurkii dartiis. Inuu furahana siiyo jimcihii.
Jimcihii habeennimada uuna siiyo, uu wuxuu noo soo sheegay negative.
Uuna soo wacay.
Wuxuu dhahay community Somali
Journaalka lagu soo qoro dhahay community Soomaalida.
waa ka mamnuuc Uu dhahay hadda waxay ka bilaabtay quaranteeda ku jiraan, waana igraali ahaanaysiin, lacagtiinana waan isoo celinaa. Mataqaanaa ma awoodo ama mataqaanaa wax ma u haysto inaan mataqaanaa aan idin karey karo.
Xataa soo loo xumeeya wuxuu dhahay lacagtiina boostaan iisoo saaraa oo ma kulmeyno, sababto wuxuu dhahay Soomaali communitygeeda cudurkaa laga helay, hooyada gobolkay joogto 50 qofoodaa laga helay cudurka Soomaalida.
Innsbruck 50 qofoodaa laga helay, Graz sidoo kale, Salzburg sidoo kale.
Salzburg
Waxaan lagu soo qoray Joornaalka waxaa lagu soo qoray hadda kadib la iska ilaaliyo sababta
Sababta tahay mis ilaaliyaan.
Genau, beentaan maaha.
Haa, dadka miska ilaaliyaan, walaal faafi waa minfaan Soomaali. walaal Ilaahay kaa raali noqday, faafi waa xataa mis dhaha wixii positive lagaa helay.
Haa, walaal faafi. Horta salaanta anaga waxaan u naqaanaa gacanta bis, ma ogtaa horta?
Dadka ka ilaali. Haa, iyo wanaaga, xataa
Xataa anagoo dhahnay salaamu calaykum oo taas wax ka ajir badan aanan jirin. Haddana waxaan ku daraynaa inaan gacanta ku salaano, waaba maaqaan dhaqan waan uleynaa isleeyahay.
Maya, waa wanaag iyo qalbi weynaanta aan saas leeyahay, laakiin Walaal faafida in laga reebo waa markuu cudur jiro.
100%.
Qofkii oo cudur laga soo helay oo la dhahay karantiila, gurigaaga joog, ha ka bixin gurigaaga, cudurkii ay qabtaa. Wuxuu aadaa restaurantiyadii Soomaalida, wuxuu aadaa masaajidkii.
Waxaas waxba ka jiro Aaminsan yahay, laakiin ciladaasaa faafayso hadhow, ma fahmino waxa hadda kaliftib mataqaana dhibaatadan ay tartib waa kaas idinkaa noo sababay. Walaalayaal, ma iska joogtiin meeshiina.
Marka waxaa dhahay community Soomaalida dad is ilaaliya maaha.
War jeernaalka inta lagu soo qoro la dhaho mataqaana haliska ilaaliyo.
Ilaaliyo.
Cadaanka haddeer waqtigii hore jeeneska haliska ilaalinaya, laakiin haddeer Soomaali haddaad tahay horta ummado ah Waa lagaa ordaa, hataa maskar aad wadatid xataa waa lagaa ordaa ku dheh soo qoray meesha haliska ilaaliya bite.
Waa lagaa fakaa. Satunka, haa, meesha oo akhbaarada lagu soo qoray. Marka ninka wuxuu dhahaa boosta lacagtiinina boosta idiin soo dhigaa. Hotelkan waa maalintii xataa ma raadsan karna, sababta maalinta sabdiga afay taaga ahayd adduunka dhinac xirnaay.
Maalintaas hataa isdhihi maana.
Toorta raadsada, xataa cunugta toorta mataqaana u raadsada oo guriga u sameysta, sharaxaada waaba sameyn karna, moogtahay.
oo guriga ku sameeya.
Toorta intee laga helaa? Mideeda kale toortihi oo fiican cunugta u rabaa, toortooyinka inta meelaha lagu gado ma u rabi, waa in la dalbaa.
Teeda kale xataa toortada markii la
La rabo waa in la dalbaa.
Waa inaa hal isbuuc ka hor la dalbadaa, dan nafsadiisana ka fikira waaye.
Nafsadiisa muxuu ka fikiraya?
Nafsadiisana ka fikira waaye.
Laakiin qof fiiri, Soomaali oo dhan lama dhihin, ma ogtahay? Soomaali oo dhan lama dhihin, Soomaalida dhahay.
Isku mid le u tahay.
Ha, cudurka way faafinaysa dadkaas waxaa
So dadka wax dad wax sheegayana ma ahan.
Laakiin Soomaali haddaan nahay dad wax sheega noqdo, haddii cudurka lagaa soo helo walaalkaa kale ha u dhiibin. Oo walaal faafida jooji, ma fahantay?
Wax weyn xataa laguma sameynayo, cidna wax maku dhigayso, cid maku celinayso. Nafsiyan adaa lagu dhahaayo mataqaanaa meel gooni keligaaga ku ahaaw oo dadaa ku adeegayo cuntada markaa u baahan tahay shirkada jirto oo mataqaanaa oo Lebenshilfe la dhahayo iday kuu keenayso oo mataqaanaa waxyaalaha oo nolosha dadka loogu talagal dhan idaa kuu keenayso. Wiigii laba mar, saddex mar waa kuu keenaysaa, meel walba ku qoran yahay, teleefonkooda waa lahaayaa. Laakiin haddaa adiga isku qarisid ood iska dhadhacsiisid waxaasiti mataqaanaa maxaasnimo isku talageshid Inaad walaalahaaga la qaybsatid ood maqaayad mataqaanaa maanta dad ku faraxsan oo caafimaadkooda taam aad u qarisid, walaalow, dad badanaa haligtay oo mataqaanaa oo khatar aad gelisay, ilmo badana waalidkooda aad khatar gelisay.
ku caawinaya.
Marka please and please, waa idin baryeynaa, xaalad caafimaad inta laga helayo bitte waxaa nila dhahay iska jooga meeshiina jooga. Hadda 50 qofooda liisgaraysan oo la yaqaano, dad la yaqaano oo mataqaanaa anaga xataa naqaano oo mataqaanaa dee lisdhehaynin.
Misana suuqay nala socdaan.
Ya.
Yaa iska ilaalinaya, waa yaab.
Marka please, haddii hadda maanta anaa socdo, haddii qof islaamo oo salaantii mataqaana gacan ahaan uu qaadi waayo, wallahi billahi tala inta adduunkiisa noloshiisa inta ka dhiman xataa mi macnaha mi iloowayo no cuqdado ii qaadayo.
Horta Soomaali haddaan nahay dad waa wanaagsan qalbiyan nahay, laakiin waxyaabaha qaar waa iska
Dabcan laakiin xaalad waqtigan lagu jiro wanaaga ma jiro walaale, qalbi wanaag waa soo dhammaaday. Please, alistaxadira la taagan yahay, ma fahmino? Hadda ugu daran tahay oo mataqaana Soomaalida wax walba laga sheegay. Haddana teeda kale madax adeeg maaskar la-aan soconaa meel walbo, waa boqolaala ah mataqaana wadada intaad isku aragtiin oo maaskar la-aan ah baa aragnay. Marka bitte ha laga taxadiro, macnaa fadlan ha laga taxadiro waxyaalahaaseti, waa muhiim. Hadda bal waa kana xaflad gabadheena waa kasaana ku baajiseen, laakiin insha Allah guys waxaa idin sheegaynaa adun haysa orobtaa ka hadal.
Ah, horta raxadadan waxyaa May, wax gabagabaysa.
Masaana ku gabagabaysa macnaha. Ee walaxay iska dhig hadda walaalaya.
Waa sanadka horta may ani ilaa hadda mataqaana waa yaabanaaba afka ay kala taagan, laakiin hadda muhiimada koowaada waxaa raadinaa waxay taa toorto iyo mataqaana mamacaanka yararka. Mamacaanka yararka xataa waa leelaa meelaha caadiga adoo dalbina kasoo qaadan kartaa oo toortooyinka lagu gado, laakiin ugu weynka waxay tahay ugu weyn ani gabadheeda iyo dhalashadeeda meesha sida loo qurxina iyo toortaheeda ugu islahaa dhibkii haysta, ma fahamtay? Marka toortii marka hadda haddaan dhaho waa dalbaa beri subaxdii hadda buxooyaa, waxay igu qaadanaya isbuuc, laakiin lacag badan aan ku falisaya insha Allah in toortaha soo qaado. Toorta haddaa soo qaadana guriga uu gabadheeda ugu dhiganaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka asxaabta dee horta hore wixii oo soo daa kheyr ku jiraa insha Allah, laakiin waxaa idiin sheegi rabnay in usbuucan dib u dhacaayo gabadha xaafadeeda, laakiin wax dhamaada ma jiro.
Insha Allah. Waa intay video soo duubeen oo mataqaana noo soo tahniyeen, hambali soo dheheen, run-aantii ayna sugaayeen ay dheheen inaa videogaas aan laga daawano nala qaybsano.
Horta waa la dheeraya horta Tasliim dhalashadeeda.
Ya, beenna maaha.
Saas darteed guys idinka la dib u dhigayaa.
Ah, marka tan hordhac waa dheheen, laakiin insha Allah wax ka weyn oo hambalyo ino insha Allah waa arki doontiin.
Dabcan dadkaasi waa isnaqaanaa, aad iyo aad umahadsantihiin 100%. Macnaha futureka waxa waa inay aragtaan.
Mustaqbal kale loo keedana CD sida Taamir oo kale oo wixiisa la habeeyo oo kale. Ayadana loogu habeynaa sanadka ugu koowaad waa, ma fahantay? Waa sanad weyn. Marka ayad ahaana sanad special wey, waa sanad weyn waaye. Marka wixii aniga xasuus ah waalid markaana waa aruurinaynaa. Hadda Taamir box weyn oo leeyahay, ayadana waxaa la rabaa inay kasoo daba gaarto, ma fahantay? Bilaawa boxkeeda waa yaryahay, laakiin si loogu aruurina ayadana weyla koray, ma fahantay?
Iskeento waa dhaya.
Marka insha Allah waxaan nii rajeynayaa kulligiin inaa sida wanaagsan aa noola joogtiin, aa noola joogi doontiin mustaqbalka dheer oo meesha la gaara aan wada aragno, insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Marka guys, soo duceeya in toortaha la dhaho meesha aan tagaa war toorta maartaha waa kanaa rafu ku rafaqaada, maanta insha Allah. Marka guys, xalay oo dhan mataqaanaa daadir boorina ahayn meeshaan iska joogo, inkastoo Tasliimay guriga waxa ii yaalay geed yar oo ma arkin oo kuuqan eh oo micnaha la kululeynayo, ma fahmin, baraf ku jiro. Xalay habeennima waxaa loo siray geedkeeda yariiska. Way
Wasa qoslaysaa.
Happy birthday to you. Dictor maaqina taagan.
Laakiin next time, insha Allah.
Insha Allah.
Weyn, insha Allah waxaan ugu talagalaynaa inaa live idinkana la qeysatiin oo annagana mataqaanaa inta aan ka sameyno oo xaflad toorta wixii dhan idinkana live aa ku aragtiin, insha Allah. Maalinta taa maalinta ka horsane oo mataqaana waan soo qori doonaa, waan soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah.
Lama kala dhamaanin, ma fahantay?
Ya guys, waxaa idin leenahay haddana meel kastoo joogtiin, farxad ku waara.
Joogtiin, cimri dheer, Peace.
I love.